Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan idinlahaantiinba ah daawadayaal, goor kasta iyo goob kasta aad naga daawanaysaan, kuna soo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkan oo xilligan idinkaga imanaya stuudioga Kalsan TV xaruntiisa magaalada London, waxaana diyaaro idiinsoo tebinaya anigoo ah Maxamuud Maxamed Xasan Maxamuud Bowcame. Daawadayaal, qodobada wararkayaga ugu waaweynna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo oo gaaray magaalada Cadaado ee haatan loo fadhiyo maamul sameynta gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa maantay booqasho ugu tegey dadka qaxootiga ee kasoo qaxaya dagaalada ka socda dalka Yeman ee gaaray magaalada Berbera. Jaaliyadda Puntland ee dalka Ingiriiska oo dooraday hogaan cusub. Daawadayaal, qodobada wararka caalamka ugu waaweynna waxaa ka mid ah xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka John Kerry oo cusbitaal la dhigay. Waxaan kaloo idiin haynaa warbixin ku saabsan diyaarad ku shaqaysa soolarka oo muddo dheer hawada dulhahaabaysay. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga wada mudan, oo intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararka iyaga ugu door karoonaa. Haatanna kusoo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kalo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo ayaa maantay si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Cadaado ee haatan uu ka socdo shirka maamul sameynta gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Waxaa warbixintan magaalada Cadaado nooga soo diray weriye Daahir Faarax.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa maanta wejiga labaad ee shirka maamul samaynta gobolada Mudug iyo Galgaduud ka furay magaalada Cadaad ee xarunta Ximan iyo Xeeb. Ra-iisul wasaaraha oo safarka uu ku soo gaaray magaalada Cadaade ay ku heliyeen wasiiro ka tirsan xukuumaddiisa, xildhibaano iyo xeer ilaalyaha guud ee qaranka Soomaaliyeed ayaa munaasabadda furitaanka wejiga labaad ee shirka waxaa lagu qabtay xarunta madaxtooyada Ximan iyo Xeeb, waxaana ka soo qayb galay munaasabadda madaxda maamulada Ximan iyo Xeeb iyo Galmudug, guddiga farsamada, musharaxiin iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa munaasabadda furitaanka wejiga labaad ee shirka ka hadlay madaxweynaha maamulka Ximan iyo Xeeb Cabdulaahi Cali Maxamed Baarleex.
Mudanayaal marwooyin, ra-iisul wasaare, kusoo dhowow Cadaado. Waxaan ku leeyahay welcome to Cadaado. Shirkan waxaad dareemaysaa maalintuu bilow ilaa hadda madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha meel aan isleenahay safar dheer ay ka yimaadeen ka yimid. Inta kale waxaa weeye dadka deegaanka degan iyo dad u dhashay deegaanka oo dibadaha ka yimid. Taasna waxay caddaynaysaa shirkan waa shir Soomaaliyeed, shirkan waa dadkii gobollada dhexe deganaa shir ay leeyihiin, inuusan ahayn shir interference badan iyo gacmo badan ay ku jiraan. Gacmaha hadda laga cabanayo ah dowladdiyaa gacmo nagu haysa, war gacmo waaweyna Ilaahay naga bixiya, tana aan iska qabana hadday wax jiraan, laakiin xanaaq badan la muujin.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa oo madasha furitaanka shirka ka hadlay ayaa sheegay in ergada shirku ay tahay ansixinta dastuurka oo keliya shaqadoodu, balse madaxda maamulka ay dooro doonaan xildhibaanada uu yeelanayo maamulka la doonayo in laga dhiso Mudug iyo Galgaduud.
Mudane ra-iisul wasaare, waxaan xalay saxiixay shirka ergooyinka waajibaadkiisii iyo shaqada laga rabo. Berri ayaa dabcan la siin doonaa markuu samaysmo, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego inay tahay shaqada ergooyinka halkan fadhiya u taalla inay tahay ansixinta qabyo qoraalka axdiga kumeelgaarka ee maamul samaynta Mudug iyo Galguduud. Berri markii shirkan aad maanta furto, odayaasha dhaqanka ee beelaha Mudug iyo Galguduud waxaa looga fadhiyaa soo xulista baarlamaanka. Mudane ra-iisul wasaare, hortaada waxaa rabaa, waxaa la yidhi hortaada waxaan rabaa inaan ku caddeeyo, ergaduna inay ogaato mas-uuliyadda ergadu waa ansixinta axdiga kumeelgaarka ah. Doorashada madaxweynaha maamul goboleedka Mudug iyo Galguduud waxaa iskale baarlamaanka.
Ugu dambayntii munaasabadda furitaanka wejiga labaad ee shirka waxaa soo gebagabeeyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Hiigsiga 2016-ka marka la dhaadiyaba horey waxaan ahmiyad ka saarnay inaan dhisno dowlad goboleed intii hartay. Runtii tan oo dad badan ay dhahayeen oo adag sidii loo dhisay, dadka degan deegaanka u dhashay waxay muujiyeen in ay rabaan maamul inay samaystaan, in dadka wax uu ka haysta iyo waxa ay yihiin ay laba kala duwan tahay. Waxaa rabaa bulshada halkan degan, hooyada dhaqanka kulli inaan garataan la kulmo.
Wixii cawasho iyo wixii kaloo jirana, insha Allah waa xalinayna haddaan joogo. Waxaa rabaa inaan hadalkay kusoo gunaanado kalfadhiga shirka kan ee wejigiisa labaad galay waa inoo furan yahay.
Waa safarkii ugu horreeyey ee ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu ku yimaado magaalada Cadaad ee xarunta Ximan iyo Xeeb tan iyo marka uu qabtay hoggaanka xukuumadda dalka. Daahir Faare Axmed, TV-ga Kalsan, Cadaad.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa kormeer ku tegey xeryaha ay ku sugan yihiin dadka qaxootiga Soomaaliyeed ee kasoo barakacaya dagaalada ka socda dalka Yemen ee soo gaaray magaalada Berbera. Waxaa warbixinta noo haya weriye Axmed Siciid Maxamed.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo maalintii shalay ahayd safar shaqo ku yimid xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera ayaa maanta kormeer ku tegay xarunta magaalada Berbera ay ka degan yihiin qaxoontigii kasoo qaxay dagaalada ka dhacaya dalkaasi Yemen. Waxaanuu kormeerkaasi kusoo indheindheeyey xaaladda ay ku sugan yihiin qaxoontiga.
Ka soo careen dhibaatooyinka waajib bay nagu tahay, xilna saaran weeye, xil weynna way iska saarnaa sida ay mas-uuliyiinta ugu wada yidhaahdeen inaan dadka qaxootiga soo dhaweyno, inaan u ambabixino, meelooda gaarsiino, waxaanu qaban karana aanu qabanno, waxaanu kala hadlaynana ma jirto insha Allahu tacaala. Ilaahay na wada garab.
Sidoo kale madaxweynaha Somaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo intii uu ku guda jiray kormeerkiisan waxa uu ku tegey socdaal dhinaca dekadda Berbera oo uu soo indheindheeyey mashaariic horumarineed oo ka socota. Waxaana warbixin kooban halkaasi ku siiyey maareeyaha guud ee dekadda Berbera Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Madaxweyne, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ku soo dhowo mar dambe haddana dekadda Berbera. Halkan waxaa ka socota hawl culus baa ka socota, madaxweyne. Waa kordhintii dekadda, capacity-geedaan kor u qaadaynaa. Qaybtii hore waa adigii furay, qaybtii labaad baanu imika dhammaad noogu jirtaa. Qaybtan dhammaanaysaa imika waa 2 hektar iyo badh. Waynu lugayn doonaa, waanu ku tusi doonaa. Dhammaadkeedu wuxuu qaadanayaa ilaa 7 cisho dambe ayuu qaadanayaa. Laakiin maanta waxaa noo fursada shaqadeedu socotaa inaad aragto hawsha baaxadeedu leeg tahayna inaad aragto. Waxaan madaxweyne kula socodsiinayaa hawshan shaqaalaha dekadda ayuunbaa qabta, injineeradayada, farsamayaqaanka iyaga, qalabka dekadda, kuuliga iyo shaqaale weynaha iyo anagoo ka maamula. Marka ugu horreysa waxaa la dhigaa, madaxweyne, 0.6, 600 oo sentimitiro carakaawa ah oo selected material oo aad u adag oon kasoo qodno halkan haamaha shiishadooda aanu kasoo qodno ayaanu dhignaa, waanu garaacnaa, waanu kabisnaa, levelkaanu ka qaadnaa, waanu tijaabinaa stresska ay qaadi karto iyo culayska ay qaadi karto. Carakaawada meesha aanu dhignay ayaanu tijaabinaa, sample baanu ka qaadnaa. Markaasaan levelinka markaan dhamaynaa waxaanu dhignaa shub 25 sentimitir ah oo high, very high quality ah. Waxay gaadhi doontaa dadka mustaqbalka intayna halkan joogtay inta ka dambaysa ayay gaadhi doontaa.
Rajeynaya hawsha Ilaahay nagu guuleeyo. Hawl fiican ku hambalyeynaya hawsha Ilaahay inta qabatay.
Waa Axmed Siciid Maxamed, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Berbera.
Xaflad ay isugu yimaadeen jaaliyadda Puntland ee dalka Ingiriiska ayaa waxaa lagu doortay hoggaan cusub ay yeelanayso jaaliyadda Puntland ee dalka Ingiriiska. Sidoo kale xafladdaasi waxaa laysla soo hadal qaaday sidii loo taakulayn lahaa dadka Soomaaliyeed ee soo gaaraya Puntland ee kasoo qaxaya dagaalada ka socda dalka Yemen.
Waxaan dabcan aan jeclahay inaan wax ka xuso qodobada iyo ajandayaha shirka looga hadli doono, taasoo aan filaya inaad wada haysataan. Haddii aan mid mid idinku goodmaro anoo soo koobaya, qodobka koowaad waxa weeyaan u mahadcelinta shacabka iyo dowladda Puntland oo u hagar baxay qaxootiga ka soo qaxaya Yemen. Ta labaad waxa weeyaan soo dhoweynta jaaliyadda Puntland ee dhowaantan la yegleelay ka gadaal muddo sannado ah oo ay jirtay habacsanaan. Waxaa mar kasta xusid mudan in aanu u mahadcelinayno intii ay jaaliyaddu jirtay dadkii xilalka kala duwan soo qabtay, islamarkaana heerkaas soo gaarsiiyey. Waxaan odhan karnaa wax badan bay qabteen, waxayna mudan yihiin tixgelin iyo abaalmarin. Waxaan jeclahay marka inaan mikrofoonka kusoo dhoweeyo Ismahaan Cabdiraxmaan Indho Ciiro oo inoo akhrin doonta guddiga la magacaabay oo ku hadli doonta magaca guddiga. Waxaan leeyahay Ismahaan, falya tafadal mashkuur.
Caawayto oo maaragtay loo magacaabayo jaaliyadda xubno cusub oo loo magacaabay, xubnahaas oo kala ah Cabdiraxmaan Xaaji Cabdille, guddoomiye, Doctor Cabdirasaaq Sheekh Ismaaciil, Guddoomiye ku-xigeenka koobaad. Axmed Maxamuud Mire, guddoomiye ku-xigeenka labaad. Mahad Cabdulaahi Cali, xoghaynta guud ee jaaliyadda. Maxamuud Xasan Maxamed, xoghayaha garsoorka, anshaxa iyo dhaqan celinta.
Sidaad la wada socotaan, maamulka Puntland waxaa soo food saaray barakacayaal qaxooti ah aadna u fara badan, ugana yimid dalka Yeman, welina ay soo socdaan. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay inaan u fidinno gargaar bini'aadnimo oo ku salaysan gurmad deg deg ah.
Waxaana loo doortay waa un shaqo oo aanan garab istaagna dadkeennii dhibaataysnaa. Ma dhihi kara qaxooti, run ahaantii waa dad Soomaaliyeed dalkooda yimid una baahan in la sooriyeeyo. Puntland hore wuxuu ballan qaaday inay mar walba gacan furan kusoo dhaweynayso.
Imaantankeenu waxaa weeye really inaan dowladda Puntland iyo shacabka Puntlandba ku bogaadino sida ay maaragtay qaxootigan nagaga yimi dagaalka sokeeye ee Yaman u soo dhoweeyeen, u aqbaleen.
War indhaa dhaama waxa meesha ka jira, waxa idaacadu sii daynayeen oo aynu aragnay, oo dadka dabka ka soo cararay iyo waxa ka dhacay Yeman, oo dadkaasi ummaddii Yeman ku noolayd oo dhan baa u soo qaxday meesha. Wixii ka soo gaari karay baa u soo qaxay, oo qola kasta leh, Soomaali keliya maaha, Carab leh, Afrika, wixii dee joogay oo dee waddan adduunka ku noolaay oo dhan, wixii nin waliba meeshuu carari karay wixii ka dhacayay dee waad arkayseen gudaha iyo cirkaba markii laga weeraray. Dee nin waliba meesha ugu dhow bay ahayd Puntland oo lagu soo baxsan karo.
Dadkaa ka soo qaxay Yaman ee islaamka ah, sidii loo taakulayn lahaa, loo gargaari lahaa, Puntland waa ku tashatay, waa ogoshahay. Waxaan ummaddan weydiinayaa iyo ummadda Soomaaliyeed, war Soomaali dad baa u sheegta dowlad inay u yihiin, federaalla u sheegta, madaxna u sheegta, wixii Soomaali leedahayna loo dhiibaa. Ilaa iyo hadda kamay hadlin arrinta qaxootiga dadkaa soo jabay ee Soomaalida ah.
Innaga jaalidyaheena dibadda qaar waa dadaaleen oo wax waa direen sidaan maqlay, laakiin sidii la rabay dowladdu, waxaan isniri dowladdu waa ku filan tahay, laakiin wuxuu waa qaxootigii waa soo socdaan, waana soo buuxsameen, waana soo bateen. Waxaana laga rabaa dadaal dheeriya oo guddiga culummada oo iyagana aad u shaqaynaya la taageero.
Waxaan jeclahay inaan mikrofoonka ku soo dhoweeyo guddoomiyaha cusub ee jaaliyadda Puntland oo aan filayo inaad wada sugayseen.
Waxaan u malay dadka qaybna waa isnaqaanaa, qaybna isma garanayno, laakiin waa isbaranaynaa insha Allah. Anigu magacayga waxaa leedahay Cabdiraxmaan Xaaji Cabdulle, waxaan ahay nin reer Garowa asal ah. Inaynu u istaagno qaxootiga soo qaxay oo Puntland aada culays uga ah, inkastoo ay u dhabar adeegeen dowlad ahaan iyo shacab ahaanba, inaynu wixii karaamkeenna ka geysano as soon as we can. Taas waa mid. Midda labaad waxa weeye, halkaan jaaliyad baynu ahayn dhisnayd, laakiin habaca baa galay. Habicii baynu ka saaraynaa haddii Ilaahay inala garab galo. Wax allaale iyo wixii private ahna waa ka fogeynaynaa, waxaan public ahayn. Waxaynu u shaqaynaynaa shacab.
Munaasabad ballaaran ay ka qeyb galeen mas-uuliyiin ka socda dowladda Puntland oo ahayd munaasabaday xilka kula kala wareegayaan guddoomiyihii hore ee gobolka Bari iyo guddoomiyaha cusub ee gobolkaasi. Waxaa warbixintan magaalada Boosaaso nooga soo diray weriye Xamse Cadaani.
Xil wareejintan iyo xilalka kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee gobolka Bari Cabdisamed Maxamed Galan iyo guddoomiyaha cusub ee gobolka Bari Doctor Yuusuf Maxamed Wacays Dhado uu dhowaan soo magacaabay madaxweynaha dowladda Puntland Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka dhacday hoolka Hotel Gacayte ee magaalada Boosaaso. Munaasabad ay si weyn usoo qabanqaabiyeen maamulkii hore ee gobolka Bari ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka socday golaha xukuumadda Puntland, maamulkii hore ee gobolka Bari iyo maamulka cusub, maamulkii hore ee degmada Boosaaso, waxgarad, aqoon-yahano iyo ururka haweenka gobolka Bari. Guddoomiyihii hore ee gobolka Bari Cabdisamed Maxamed Galan ayaa ugu horeyn ka hadlay waxqabadkii u qabsoomay intii uu xilka hayay.
Maantay waxa ay noo tahay sharaf inaannu ku faani karro muddadii aanu joog. Annagu waxaanu leenahay muddadii koobnayd. Dadka qayb baa laga yaabaa 4 sano inay la badan tahay, laakiin annaga waxay noo ahayd muddo kooban. Waxaannu ku soo beegannay xilli aad u dhib badan.
Oo ay caqabadihii iyo jaalanjiyadii laga sheekeynayay ay gobolka ka jireen, oo uu ka mid yahay dagaal qabaa'il ku salaysan oo ka jiray deegaanada gobolka, argagixisada iyo Al-Shabaabka oo duulaan ku ahaa Puntland oo dhan, gaar ahaan gobolka Bari iyo buuraleyda, tahriibta oo iyadana dhib badan ku haysay iyo burcadbadeedda. Wax badan baa nooga qabsoomay, alxamdulilah. Intii aanu joognay dadaal fara badan oo la isu wada geeyey maamulka Puntland oo dhan, waxaa lagu guulaystay in burcaddii ay noqoto waxaan la xusi karin ama aan jirin.
Guddoomiyaha cusub ee gobolka Bari, Dr Yuusuf Maxamed Waceys Dhado, oo horey u soo noqday guddoomiyaha gobolka Bari, ayaa sheegay in dhanka amniga ay wax badan u qaban doonaan, qof kasta oo dembi galana uu ehelkiisa soo qaban doono.
Mid baan caddaynaya amniga kow ii ah oo sirtaa haddeer waa sii sheegayaa. Mid baa kow ii ah, waxaa weeye nin nabadoon ah oo ninkiisi dembiilaha aan soo qaban karin, dee subaxdii waktiga qaado intaan dembiili dooni lahaa aniga werwareerin maayo. Qof dambe oo dowladda kharash kaga baxayo oo dembiilaha saacadda laga bilaabana ma jiro. Wallaahi inuusan jirayn inaan askari muxuu ahade shidaal iyo kharash iyo muxuu ahade midna lagu gelayn. Aabbihiisaan qabanaya, hooyadiisaan qabanaya, ilmo 5 jir hadduu dhalay 5 jirkaan gaal shirgeynaya, isagaa imaanaya. Waxaanu rabnaa inaad noo ducaysaan. Waxaanu ka shaqaynayno kow, horumarintu waxay imaanaysaa markii amniga la soco.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga Puntland, Mudane Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, ayaa aada uga mahadceliyey maamulkii hore waxyaabihii u qabsoomay intay xilka hayeen, wuxuuna maamulka cusub ku booriyey in waxqabadka ay halkaasi ka sii wadaan.
Waxaan u mahad celinayaa oo ku ammaanayaa maamulka gobolka uu guddoomiye Gallan madax u yahay waxqabadkii ay qabteen oo maqal iyo muuqaalba lahaa oo aad iyo aad u tiro badnaa. Runtii aad buu ugu ammaanan yahay. Waxaan iyana soo dhoweynayaa oo ammaanayaa maamulka cusub oo uu Yuusuf madaxda u noqon doono u yahay.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Bari Cabdisamad Galan ayaa ugu dambeyn guddoomiyaha cusub ku wareejiyey warqadihii uu gobolka ku shaqayn jiray iyo howsha gobolka meesha ay marayso oo maamulka cusub looga fadhiyo inuu halkaas ka sii wado. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas xafiiskiisa ka soo baxday wareegto xilka kaga qaaday guddoomiyihii hore gobolka Bari, laguna magacaabay guddoomiyaha cusub ee maanta xilka la wareegayay. Xamse Cabdirashiid Jaamac Cadaani, telefishinka caalamiga Kalsan, magaalada Boosaaso ee gobolka Bari.
Hay-adda CARE oo muddo 3 sanaha waday mashruucay ugu magac dartay Nabad iyo Hoggaan ayay kusoo gabagabaysay magaalada Ceerigaabo. Waxaa warbixinta noo haya weriye Barkhad Maxamuud Geedi.
Hay-adda CARE ayaa soo gebagabaysay mashruuc la magacbaxay Hoggaan iyo Nabad oo muddo 3 sano ah ka soconaya 20 tuulo oo hoos yimaada gobolka Sanaag. Waxaana munaasabadan xidhitaanka mashruuca Hoggaan iyo Nabad ka soo qayb galay guddoomiyaha gobolka Sanaag, maayarka degmada Ceerigaabo, mas-uuliyiinta hay-adda CARE ee gobolka Sanaag, isuduwayaal, xildhibaano iyo xubno ka socday tuulooyinka ay ka hirgaleen mashaariicdani. Waxaana ugu horreyn baa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta hay-adda CARE ee gobolka Sanaag.
20 tuulo uu hore uga shaqayn jiray mashruuc la ohan jiray Hoggaan iyo Nabad, afka qalaadna lagu ohan jiray Governance and Peace Building. Mashruuca kan oo ka koobnaa laba weji, labadiis weji ay dhammaadeen, wuxuuna waqtigu soconayay ahayd sidaan kasoo wada shaqaynay, idinkuna xoogaal u tihiin, muddo 3 sana ah. Mashruuca kan hay-adda CARE baa bixisay, waxaa ku weheliyey laba hay-adood oo kale oo ka shaqeynaya gobollo kale, DRC iyo hay-adda layado IRC. Waxaana maalgeliyey, sidaad ku aragtaan boardka, qaybta Ingiriiska u qaabilsan ama waddanka Britain u qaabilsan deeqaha caalamiga ee loo yaqaano DFID.
Waxyaabaha la taaban karo ee mashruucan qabtay waxaa ka mid ah 15 xarumaha bulshada ah. Waxaa kaloo dhisay shan xarumaha waxbarashada ah. Waxaa kaloo dhisay saaqiyad 1100 mitir ah. Waxaa kaloo dhisay boholo xidh aada u dheer oo laga dhisay magaalada Buq. Waxaa kaloo dhisay laba xarumood oo xarumaha hooyooyinka oo loogu talagalay in farsamooyinka gacanta insha Allah ay ku samaysan doonaan mustaqbalka. Waxa uu dhisay saddex waddo. Waxaa kaloo uu sameeyey isku xidhka tuulooyinka laftigooga Oo tuulooyinka laftigooga ayaa isbooqday oo isku tegey.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xildhibaano iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta tuulooyinka oo iyagoo ka warbixiyey waxyaabihii ay ka faa'iidaysteen intii mashruucani soconayey.
Wixii waxqabada CARE ay sheegtayna waa laga sheekeeyey. Golaha deegaanku wuxuu sameeyey in wixii ay CARE qabanaysay uu kormeero, la ogaado, ka soo warbixiyo, report ka soo qoro tuulooyinka, u saaro 8 xildhibaan oo soo mara 20-kii tuulo shaqadu ka soconaysay, kana soo qoreen wixii ay baahiyoodu ahaayeen.
Gebagabadiina waxaa kulankaasi soo afmeeray guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Falaay iyo maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo hay'adda CARE ku ammaanay hay'adda keliya ee wax ka qabata gobolka Sanaag.
Mashruucan Hoggaan iyo Nabad ujeeddada laga lahaa wuxuu ahaa inay isku xidhmaan degmada, tuulooyinka, gobolka, dhammaan maamulkeenna iyo shacbigeenna. Xildhibaanaa idin yimi, kormeer bay idinku soo mareen, iyagii baa ka warrami doona. Runtii annaga waxay noo keeneen warkay markay idinka soo noqdeen, war wanaagsan bay idinka keeneen, wanaag bay idinka keeneen. Wax badanoo iminkaan leenahay ha naloo sameeyo, ha naloo doono, ha naloo gudbiyo baynu ka maarmaynaa. Waxay u baahan tihiin saldhigyo, waxay u baahan tihiin dhulka caafimaadka. War waxa oo dhan waxaynu ka fulinaynaa dakhligeenna aynu soo saarno ayaynu ka fulinaynaa.
Hay'adda CARE wax badan bay ka qabteen, kuwan iyo kuwo kaleba intii aan maray aad baan ugu mahad celin siday usoo qiimeeyeen magaalooyinka iyo siday markii dambe u kormeereen, ammaan bay ku leeyihin. Aad iyo aad waxaan u baraarujinayaa, uga codsanayaa mas-uuliyiintan loo soo xulay ee ku guulaystay 20-ka magaalo in aad ka faa'iidaysataan, gacanta wax kaga qabataan, haddii aad ka qaban weydeen aad soo gudbisaan. Waayo ma doonayno, maadaama nidaam aad leedihiin oo kala dambayntii xaggiina ay ku badan tahay oo aad dhisan tihiin, inaanu juhdi badan ku lumino meelaha kale mooyaane. Waxaad ballan qaadaysaan inaad ilaalisaan meesh kasta waxaad ku ogaataanna waxaad idinka.
Barkhad Maxamuud Geedi, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, Ceergaabo.
Taageerayaal horey uga tirsanaa xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa lagu soo waramayaa inay usoo degarugteen dhanka xisbiga muxaafidka ah ee haatan talada haya ee Kulmiye. Waxaa warbixintan magaalada Ceerigaabo nooga soo diray mar kale wariye Barkhad Maxamuud Geedi.
Munaasabad ballaadhan oo lagu soo dhaweynayay taageerayaal kusoo biiraya xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa lagu qabtay hoolka shirarka ee Ugbaada magaalada Ceerigaabo. Taageerayaashan oo kasoo digarigtay xisbiga mucaaradka ee Wadani ee bariga Sanaag ayaa waxaa horkacayay gudoomiyaha wacyigelinta xisbiga Wadani Milgo Ismaaciil Himbool. Waxaana munaasabadan soo dhaweynta kasoo qayb galay boqorro, salaadiin, cuqaal iyo dadweyne aad u tiro badan. Waxayna dhammaanba taageerayaashan oo cod dheer ku cadeeyeen inay hiil iyo hooba la barbartaagan yihiin xisbiga talada haya ee Kulmiye, kadib markii aanu aragnay bay yidhaahdeen waxqabadka ballaadhan ee uu gaadhsiiyey dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland.
Halka kan waxaynu isugu nimi in aynu soo dhowayno gabdhaha ka yimi iyo ragga ka yimi xisbiga Waddani ka soo digarogtay oo u soo digarogtay xisbiga Kulmiye.
Aniga taageerayaasheeda baxaadale waxaan ka soo wareegnay xusbiga Wadani, waxaan kusoo wareegnay xusbi xaakinka dowladda ayaan kusoo wareegnay, annagoo danaynayna waxqabadka uu qabtay Axmed Maxamed Maxamuud Aadan, wadada uu dhisay ee Ceergaabo 19-kii dowlad dhisi waayeen oo uu qabtay, waxqabadka uu muujiyey. Ilaahay dartii ayaan xusbiga ugu soo wareeg dowladda ugu soo wareegnay. Taamar iyo xoogna waanu ku biirinaynaa xusbiga anagoo baxaada.
Ujeeddada halkaan uga hadlaynaa waxa weeye gabdhaha iyo ragga ka soo wareegay xisbiga Wadani ku soo wareegay xisbiga muxaafidka Kulmiye, oo aan anigu hadda u ahay isimka ama boqorka ama beesha ka mid ah, waan hambalyaynaynaa 100%, waana soo dhaweynaynaa.
Isir ahaan iyo magac ahaan baanu isxaafadnahay, annaan caqalkii ahay, kii iga horreeyena waa boqorkii. Waanu hambalyeynaynaa soo wareegistooda iyo qaadashada ay qaateen inay xisbiga xisbilxaakimka ay ka qayb galaan. Aad baanu ugu soo dhaweynaynaa, waanu ugu hambalyeynaynaa. Ilaahayna waxaanu leenahay, dowladdana waxaan leeyahay, madaxweynaha iyo ciddii kaloo ay khusaysaba waxaan leenahay, dadkaasi waxay ka tirsan yihiin waa dad reer Somaliland, xisbi reer Somaliland ay ka tirsanaayeen, xisbi xaakimkay u soo wareegeen.
Haweenka iyo raggan majooradka ay ku soo wareegay xisbiga Kulmiye Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa.
Maxaan ku rahday dhalinyarta gobol Sanaag, waxaanu leenahay madaxweynaha qaranka iyo maxaan ku rahday dhalinyarta gobol Sanaag, mar haddaan nahay hiliyo hoo, annagaa ku garab taagan mar walbana, annakaana kula socona mar walbana. Maxaan ku rahday kuwii gacan iyo garab ku siin lahaa baanu nahay. Madaxweynaha qaranka waxaa jiro mar labaad iyo mar saddexaad, annakaana 15-ka sanee dambena ku siinaya.
Anagu haddaan reer Sanaag nahay, wixii wax noo qabta ayaa wax noo ah. Waxaa weeye waxaan kasoo jeednaa beriga Sanaag, sidaas darteed in badan baanu waxaan nahay Wadani, iminkana waxaan kusoo wareegnay Kulmiya. Markii aanu ka fiirsanay waxqabadkayaga iyo dantayada xisbigu noogu jiro, waxa weeye annaga wax noo ah wixii wax noo qabta.
Ilaahay ka sugo, waxaan u mahadnaqayaa Milgo iyo cuqaasha iyo codkarka noo yimi maanta ee bahweynta Kulmiye kusoo biiray ayaan aad iyo aad uga hambalyaynaya marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad.
Haddii Milgo iyo gruubkeeda lagu soo biireen xusbiga Kulmiye, waxay arkeen waxqabadkiisa, waxay arkeen xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo waxqabadka iyo horumarka ay gaadhsiiyey meel walba.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Falay oo gebagabadii munaasabadaasi ka hadlay ayaa isaguna dhinaciisa hambaliyo u diray taageerayaasha cusub ee xisbiga Kulmiye kusoo biiray, isagoo halkaasi ka cadeeyey sida xisbiga talada haya ee Kulmiye ugu suntan yahay horumar iyo waxqabad la taaban karo.
Waxaan u mahad celinayaa bahweyntan soo biirtay ee xisbiga Kulmiye ku soo biirtay. Waxaan leeyahay soo dhowaada, xisbigu waa xisbigiinni, ilaa aasaasayaashii iyo xubnaha hogaaminaya iyo idinkiinan maanta ku soo biiray isku xuquuq baa ka tihin. Waxaan aada runtii ugu rajo weynahay inay taageero badan oo ballaaran ku soo biirin doonaan xisbiga Kulmiyaha dilaa ka waan idin soo dhawaynaynaa, aad iyo aad baan idiin soo dhawaynaynaa.
Xisbiga mucaaradka ee Wadaniga gobolka Sanaag ayaa waxaa la filayaa inay taageerayaal badan kasoo goostaan kadib markii ay isfahmi waayeen mas-uuliyiinta gobolka Sanaag ee xisbiga Wadani. Waa Barkhad Maxamuud Geedi, Kalsan TV, Ceergabo.
Xaflad loogu barordiiqayey xildhibaan Yuusuf Cali Dirir oo ka mid ahaa xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya oo toddobaadkii lasoo dhaafay lagu dilay magaalada Muqdisho ayaa ka dhacday magaalada Ceerigaabo. Waxaa warbixintan mar kale eegaya weriye Barkhad Maxamuud Geedi.
Munaasabad ballaadhan oo loogu baroordiiqayay mas-uuliyiin ka tirsanaa dowladda Soomaaliya, islamarkaana kasoo jeeda gobolka Sanaag, oo dhowaan qaarkood ku geeriyooday weerar ay kooxo hubaysan ku soo qaadeen, ayaa waxaa lagu qabtay beerta xorriyadda ee Nuuratu ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana munaasabadan baroordiiqa kasoo qayb galay boqorro, salaadiin, cuqaal, aqoon-yahan iyo dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Sanaag.
Xamar waxaa ku geeriyooday xildhibaan Yuusuf Dirir Cabdi Ciise iyo Mukhtaar Maxamed Cali Dhigane. Dad fara badanina way ku dhaawacmeen. Dhammaantayo markaannu israacsannahay waxaannu u haysannaa arrin u dhacday si shirqool ah oo cad oo dawladdu ka dambe. Haddaan dadkii halkaa shirqoolka dhigay iyo gacan ku-dhiiglayaashii maxkamad sharciya la soo taagin, waxaannu leenahay, waxaannu ogeysiinaynaa madaxweynaha Soomaaliya, dadka iyo dalkuba waa isku yaallin.
Cid mas-uuliina ragga ku geeriyooday iyo kuwa ku dhaawacmay labaduba saaka yacniga si dulmi oo xaqdarraa bay ugu go'een. Waxaanu leenahay dowladda Soomaaliya, wixii dhibaatadaa geystay adigaa mas-uulka, inaad u soo qabato oo u soo xidhxidho baa xaq laguugu leeyahay haddii aan meeshaa wax kale ku jirin.
Haddii aan cadaalad hor keenin, dowladda Soomaaliya ka dambaysay arrintaa, iyadaa loo haysta, dadkuna sidaa loo sheegay. Madaxweyne waxaan leenahay, nimanka halkaa idinla joogay xasuuqa loo geystay cadaaladda horkeen, nimankii keenay, nimankii falkaa geystay xasuuqa haddaad ka hor keeni weydo, adaa arrintaas dusha mas-uuliyadda.
Waxaa buruufa in xildhibaankaa iyo ragga kale, xildhibaanka dhaawacmay waa nin isaguna reer Ceergaaba ah, waxa weeye Boos Cabdi Caraale, waa la yaqaanaa isagana, Ilaahay caafimaad ha siiyo iyo ciddii kale ku dhaawacantayba. Waxaan leenahay, anigu waxaan odhanayaa, xukuumaddu way og tahay wayna qiratay inay arrintaasu ay tahay arrin shirqoola, waajibkeedii unbaa laga sugaya. Rag ku yar Somalilandna maaha ragga dhintay. Waxaan kaloo leeyahay anigu oo ku daraya intaa dhammaan, waxaan leeyahay reer Somalilandta Muqdisho joogta ha ka soo baxaan.
Arrintaa waxaanu annagu ku eedaynaynaa dowladda Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wax kalena annagu ma lihin. Waxaanu leenahay dadkii maxkamad keen, haddaad keeni weydo madaxweyne, hawsha adiga ayaa ka mas-uula, cid aanu kaloo aanu u tala saaraynaa ma jirto.
Ahayn nin yani maaragtay dadka caadiya oo dadka la mida waxaan isu barmaana. Waxaa xaqiiqa inuu yani maaragtay ragna dilay, ragna ka dambeeyey. Madaxweynaha Soomaaliya waxaanu ka codsanaynaa ninkaa odayga ah raggii shirqoolay
Inay maxkamad ay soo taagaan.
Waxaan leenahay naxariistii janno Allah ka waraabiyo, innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Midda labaad, halkan waxaan baaq dheer, cod dheer ugu sheegaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, xildhibaanada iyo ninka dhallinyarada ah ee sida xaqdarrada loogu dilay ee ciidankaagu u dilay, inaad ciddii dishay iyo ciddii ka dambaysay aad maxkamadda hor keento.
Dhaqanka halkaa joogaa waxaanu leenahay shacabku ma kala maarmo, isku dal baynu nahayn, waynu kala go'nay, laakiin dalkii iyo dhaqankii waynu wadaagnaay. Idinkoo dhaqanka eegaya, anigu dowladda madaxtooyada laga sheegaya kawaanka Xamar baanu haystaa dadka lagu bureeyo, kawaankayna ka soo baxday.
Waxaanu leenahay dowladda Soomaaliya, falkaa ka dhacay Xamar inaad dee 20 markii hore 25 sano baynu soo kala maqnayna, ilaa 25 sano oo dambe aa ku darteen iyaanu leenahay. Annagoo ka mid ah madax dhaqameedkii Somaliland, waxaanu leenahay madaxda dhaqanka ah ee Hawiye aba maxay ahayd toy Soomaaliya aba Muqdisho, dadkaa soo qabta.
Waxaan kaloo cambaaraynaynaa tacsi la'aanta oo aanu tacsiyadayn madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha, dhammaan xukuumadda o dhan, ra'iisul baarlamaanka, midkoodna ma tacsiyadayn. Taasi waxay caddaysay inay xukuumaddu ka dambaysay dilka.
Waxaanu tacsiyadaynaynaa geeridaa dhacday Yuusuf Dirir Cabdi iyo Mukhtaar Maxamed Cali oo lagu dilay xaqdarro. Waxaanu leenahay ummadda reer Somaliland waan ka tacsiyadaynaynaa, gaar ahaanna waxaanu ka tacsiyadaynaynaa reer Ceergaabo. Mar saddexaadna waxaanu ka tacsiyadaynaynaa beesha ay ka soo jeedaan marxuumiintaasi. Reer Ceergaabo haddaanu nahay, kuwa gaadhiga ku jiray ee hadhsan ee iminka nool inaanay waxba la noolayn tacsiday noogu jiraan, maadaama gaadhigana madaxtooyadu leeyahay, ciidankuna madaxtooyada yahay. Arrintii waxay fadhidaa madaxtooyada, waxaysha lagu hayaa oo la eegayaa oo keliya waxa uu ka qabtay madaxweynaha Soomaaliya.
Barkhad Maxamuud Geedi, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, Ceergabo.
Maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka soo horjeestay tirakoobka ay soo bandhigtay dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan gobollada dalka Soomaaliya tirakoobkooda. Waxaa warbixintan magaalada Baydhabo nooga soo diray weriye Cabdiqaadir Bare Macalin.
Kulankan golaha wasiirada maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya maanta ay ku yeesheen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxa ay kaga soo horjeesteen qorshihii tirakoobka ahaa ee dhowaan wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ku sameysay dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolada dalka Soomaaliya, iyagoona shirkooda maanta ka sheegay in tirakoobka ay sameysay xukuumadda federaalka Soomaaliya uu yahay mid aan sax ahayn. Waxaana kulanka golaha wasiirada maanta shirgudoominayay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan. Kulanka golaha wasiirada kadib waxaa saxaafadda waxyaabihii golaha wasiiradu ay ka doodeen saxaafadda uga warbixiyey afhayeenka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Cashara Nadaara.
Tirakoobkii ay soo saareen oo ay kaga hadlayeen dhammaan 18-ka gobol, degmooyinka iyo tuulooyinka dalka, golaha wuxuu isku raacay in arrintaas dib loogu noqdo, waxaana ay sheegeen in aanay ku qanacsaneen Koonfur Galbeed sida tirakoobka loo soo saaray. Waxayna sheegeen golaha wasiirada dowladda iyagoo isku duuban in arrintaasi aysan raalli ka ahayn, ayna dib ugu celinayaan dowladda federaalka, wasaaradda qorsheynta iyo weliba Qaramada Midoobay si loo soo saxo arrintaas. Waxayna sheegeen tirada dadka ku nool gobollada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya in ay aada uga badan tahay midda hadda tirakoobka lagu soo saaray. Waxaa sidoo kale laga hadlay oo warbixin laga dhagaystay wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha oo muddooyinkan ku howlanayd sidii loo shaqaalaysiin lahaa dadka aqoon-yahanada ah ee jooga gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya si ay uga qayb qaataan howlaha dowladda. Waxaana loo qeybiyey 8 qaybood iyagoo la tixgelinaya aqoontooda, waxaana la isku raacay in shaqaalahaas sidaas lagu qaato oo loo fiiriyo aqoontooda, haddii ay tahay heer jaamacadeed, heer dugsi sare intaba.
Dhowaan ayay ahayd markii wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ay soo saartay tirakoob ku aadan dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobollada dalka Soomaaliya, taasi oo ay ka soo horjeesteen qaar ka mid ah maamul goboleedyada ka jira dalka. Cabdiqaadir Barre Macalin, Kalsan TV, Baydhabo.
Guddoomiyaha degmada Kismaayo ayaa maanta dhagax dhigay waddo laamiya oo isku xiri doonta magaalada Kismaayo iyo garoonka diyaaradaha. Waxaa warbixintan magaalada Kismaayo nooga soo diray weriye Xasan Nuur.
Waddadan maanta dayactirka lagu bilaabay oo isku xirta magaalada Kismaayo iyo weliba garoonka diyaaradaha ayaa ahayd mid aan wax dayactira helin muddadii ay dalka ka jirtay dowlad la'aanta, waxaana maanta si rasmiya loogu bilaabay howlo la doonayay in dib loogu dayactiro. Xafladdii dhagaxdhigga waddadan cusub ee dayactirka lagu bilaabay ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland, ururada haweenka, dhallinyarada iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Kismaayo. Guddoomiyaha degmada Kismaayo Ibraahim Maxamed Yuusuf Timijile oo dhagax dhigay waddadan cusub ee dayactirka lagu bilaabay ayaa waxa uu sheegay in waddadani ay tahay mid muhiima, islamarkaana u baahan in dayactir lagu sameeyo.
Aad baan runtii ugu faraxsanahay saaka inaannu dhagax dhigii labaad ku samayno waddadan isku xiraysa airboorka iyo jaamacadda. Waddadaa horey baa madaxweynuhu u dhagax dhigay markii la bilaabayey. Laba saddex qaybood bay ahayd oo loo qaybiyey oo saddex kambani ku kala guulaysteen. Labadii qaybood oo kale oo qaybna jaamacadda ka soo bilaabaynaysay ilaa Fiyaad, qaybna Fiyaad ilaa stationka ahayd, shaqadoodii waa socotaa. Marka saaka qaybta aanu dhagax dhigayna waa qaybtii 9.6 kilometer oo airboortka ka bilaabanaysa ilaa magaalada dhexdeeda. Marka runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Labadii qaybood oo kalena waa socdaan, qaybta saddexaadna inay bilaabato saaka aan bilowna waa ku faraxsannahay. Waxaan ku faraxsannahay inaanu maanta runtii waddada tanoo muddo badan aan dayactir helin inay diyaar loo yahay maanta in naloo sameeyo.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan shirkadda gacanta ku haysa howlaha dhismaha waddada, waxa ayna sheegeen inay waddadani u dhisi doonaan si ka wanaagsan sidii markii hore loo dhisay.
Waxaan maanta halka isku imid inaan waddadii Kismaayo oo inta ka hor madaxweynaha uu dhagax dhigay qaybtii u dambeysay saddexaad sidii uu mayorka magaalada u dhagax dhigi lahaa ayaan u imaaday. Anigu waxaan ka socdaa mashruuca Development Alternative Incorporation ay dhahaan, waa kambani fuliyo mashruuca xasiloonida, xoojinta xasiloonida Soomaaliya. Waxaa laga ogol leeyahay howlahan aan qabanayna, waxaan ogol leenahay inaan kalsoonida dowladda iyo shacabka ka dhexeeya saan ku soo celin lahayn.
Madaxda sharafta leh ee Jubbaland, meeyarka degmada Kismaayo Mudane Ibraahim, injineerka, ka soo qaybgalayaasha, annagoo ah kambaniga Alnasar Trading Transport Construction Drilling and Wireless, waa aad ugu faraxsannahay maanta inaan dhagax dhigno waddada weyn ee isku xirta airportka ilaa iyo jaamacadda Kismaayo oo dhirirkeedu uu dhan yahay 16 kilomitir, annagana aan ku guulaysanay inaan dhisno 9.6 kilometer from today, insha Allahu tacala. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay annagoo ah kambani ka soo jeeda deegaanka Jubbaland, shaqooyin fara badanna ka haya, haddana rajaynayno shaqadii koowaad oo xagga dhismaha waddada Kismaayo inaan ka fulino. Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan shaqadaasi qabanno annagoo u qabanayna, ma aha inaan macaash ka raadino, waxaan u qabanaynaa inaan dalkeenna iyo deegaankeenna iyo dowladdeenna aan horumarino.
Dayactirka lagu bilaabay waddadan dheer ee isku xirta magaalada Kismaayo iyo weliba garoonka diyaaradaha ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa iyadoo ay sidoo kale soconayaan howlo dib loogu dayactirayo qaar ka mid ah waddooyinka waaweyn ee magaalada Kismaayo. Xasan Nuur Maxamed, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Kismaayo.
Waxaa magaalada Kismaayo kusoo gabagaboobay tartanka kubadda cagta ee kooxaha ka jira magaalada Kismaayo. Waxaa warbixinta noo haya weriye Xasan Nuur.
Ciyaartan oo dhex martay kooxda Takadaha iyo weliba koox ka socotay xaafadda shaqaalaha ee magaalada Kismaayo ayaa waxa ay ahayd ciyaartii kama dambaysta ee koob ay dhigtay rugta ganacsiga warshadaha Jubbaland ee JCCI oo kaashanaysa ururka dhallinyarada Jubbaland ee JYL. Ciyaartan oo aada u xiiso badnayd, islamarkaana ay usoo daawasho tageen boqolaal qof oo ka mid ah dadka reer Kismaayo iyo weliba madax ka tirsan maamulka Jubbaland, ayaa waxay ku soo idlaatay 3-0 oo ay guusha ku raacday kooxdii matalaysay Takadaha. Ciyaarta markii ay soo idlaatay kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha isboortiga Jubbaland Cabdi Maxamed Axmed oo loo yaqaano Cabdixaaq, kaasoo bogaadiyey ciyaarta dhex martay labada kooxood, isagoo sidoo kale mahadcelin u jeediyey rugta ganacsiga warshadaha Jubbaland ee JCCI oo iyadu dhigtay koobka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin JCC oo koobkan martigelisay oo kharashkii bixisay, biladihii keentay, koobkii bixisay, kooxdeedana ay ku hartay semifinal. Guddoomiyaha sida runta ah wuu diiday inuu qaato koox waaweyn.
Koox yaryar ayuu dhisay. Waa wax aan annagana aan ku helbgaraynayn ama aan ku saacidayno inuu kor u soo qaado. Waxyaabo fara badan ay na tareen, hadday noqon lahayd dhanka oo dhaqaalaha, oo cid aan dhaqaalo ka helna aan JCC ahayn ma jirto. Waxa aan halka garoonka aad ujeediin maantay isugu wada yimid dadweyne aad u fara badan, taasi oo weli aysan ka dhicin gobolka Jubbada Hoose xarbigii burburkii ka bacdi. Aad baan ugu faraxsannahay. Koobka kanna wuxuu ku dhammaaday si fiican. Waxaan rajaynaynaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, ciyaarihii gobollada inaan halka ku qabanno bisha toddobaad, ay ka soo qayb galaan saddexda gobol.
Run ahaantii galabta waxaa ka dhacday Wama Stadium ciyaar aad u qurux badan oo finaal ahayd. Run ahaantii aad baan ugu faraxsanahay annagoo halkaan marti ku ahayn, kana nimid gobolka Gedo, una nimid howlo sports ku saabsan xiriirkii Jubbaland inaan dhidibada u aasno. Run ahaantii waxaan rajaynayna waa wax aad u wanaagsan. Sportska waa isdhexgalka bulshada.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda khudbad dheer ku soo xiray guddoomiyaha rugta ganacsiga warshadaha Jubbaland, Mudane Shaafi Raabi Kaahin.
Farxad weyn noo ah si nabada oo guula in koobkii aan ku bixinnay, kooxihii isreebreebkana kooxda dekedda ay koobkii qaaday, inkastoon jeclaa inay kooxdaydu qaado, laakiin haddana waa ciyaar. Ciyaartana waxa ay ku socotaa nasiib. Kooxda dekedaha ku guulaysatay iyadaan koobka siinay oo qaadatay. Waxaan rajaynaynaa koobkan ka xiga inay JCC qaadi doonto. Kooxdii runtii galabta la ciyaaraysay ee shaqaalaha ciyaar wanaag bay muujisay, aadaab iyo akhlaaq bay wiilashu muujiyeen. Sidaasna waa sida ay ku fiican tahay, fawda la'aan iyo qas la'aan iyo qaylo la'aan, ayaguna biladahaas heleen. Aad baa umahadsantihin. Waxaa kaloo soo dhawaynaynaa ururka dhallinyarada ee qurba joogta iyo KYL JYL Jubbaland Youth League, oo aan rajaynayno inay garab istaag ku samayn doonaan dhallinyarada da'da yar ee ciyaaraysa.
Xasan Nuur Maxamed, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Kismaayo.
Magaalada Caynabana waxaa kusoo gabagaboobay shir loogu magac daray Jaleelo 2 oo yeelatay mid ka mid ah beelaha dega magaalada Caynaba. Shirkaasoo ka qayb galeen qaar ka mid ah wasiirada xukuumadda iyo salaadiin, cuqaal iyo weliba dadweyne aad u tiro badan oo ka kala yimi guud ahaanba gobolkaasi. Waxaa warbixinta noo hayaa weriye Salaban Kiiko.
Waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Caynaba shirweynihii beelaha Cumar Jibriil ee Jaleelatu ee muddada toddobaadka ka socday kobta Jaleelo ee taariikhiga ah. Munaasabadda gabagabada shirkan oo ka qabsoontay hoteelka caalamiga ee isha Caynaba ayaa waxaa lagu macsuubay xubno wasiir oo ka tirsan xukuumadda Somaliland oo warkacaya wasiirka macdanta iyo tamarta Somaliland, salaadiin, cuqaal, aqoon-yahano, culimaadudiin, qurbajoog iyo ergaya u tiro badan oo ka kala timi gobolada dalka. Munaasabadda shirka oo ahayd mid si heestaraha loo soo agaasimay ayaa waxaa ugu horreynba ka hadlay gudoomiyihii shir gudoomiyaha shirka Cabdikariim Aadan Cadde oo saxaafadda u akhriyay murtiyeedka shirkani ka soo baxay.
Beelaha Cumar Jibriil shirweynaha Jaleelo waxay ka soo saareen warmutiyeedkan soo socda. Kow, beelaha Cumar Jibriil waxay go'aansadeen inay si buuxda ugu dhaqmaan shareecada Islaamka. Laba, beelaha Cumar Jibriil waxay si buuxda u taageerayaan jiritaanka iyo midnimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna go'aansadeen inay tahay lama taabtaan. Saddex, waxay ku baaqayaan in lasoo afjaro colaadaha sokeeye iyo shaqaqooyinka ka jira meelo ka mid a Jamhuuriyadda Somaliland sida Taleex, Qorulugud, Buuhoodle iyo galbeedka Boorama, si bulshaweynta Jamhuuriyadda Somaliland ugu nagaato nabadgelyo buuxda. Beelaha Cumar Jibriil waxay nabadgelyo kula noolaanayaan beelaha kale ee ay walaalaha yihiin. Beelaha Cumar Jibriil waxay xukuumadda ka dalbanayaan wixii ay xaq u leeyihiin ee dhinacda siyaasadda iyo horumarka, iyaga oo u maraya sifo sharciga waafaqsan. Beelaha Cumar Jibriil waxay xukuumadda u soo jeedinayaan inay baahiyaha deegaanada beelaha Cumar Jibriil degaan wax ka qabato, iyadoo ay jiraan dib u dhacyo fara badan oo badi dega dhulka laga baarayo shidaalka. Waxay soo dhoweynayaan islamarkaana si buuxda u garab taagan yihiin in lasoo saaro guud ahaanba khayraadka dalka. 10, beelaha Cumar Jibriil waxay soo jeedinayaan In la ilaaliyo deegaanada lagana daayo seerayaasha dhulka aan sharciga, seerayaasha dhulka sharci darrada ah.
Wasiirka macdanta iyo tamarta Somaliland, wasiir ku-xigeenka kalluumaysiga, gudoomiyaha gobolka Saraar, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, xildhibaano, salaadiin, cuqaal iyo ergey u tiro badan oo hadalka iskaga kala dambeeyey ayaa beelahani uga mahad celiyey qodobada dhaxalgalka ay ka soo saareen shirkani iyo midnimada ay gaadheen, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Shir mudan ku dayasho, waa shir aada looga shaqeeyey, waa shir markaan qodobadiisa arko ay noqonayaan mid wax ku ool ah oo ay ku dayan doonaan degaanka reer Somaliland meel kastay joogaan.
Waxaan kaloo aan taageersanahay go'aamadan ka soo baxay shirweynaha beesha Cumar ee ay soo saareen ee ugu horeyso in diinta lagu dhaqmo. Waanu taageersanahay, waana lagaga dayanaya.
Anagu hadday afka golaha deegaanka iyo Burco waxaanu soo dhaweynaynaa, taageeraynaa, hambalyaynaynaa shirkan qiimaha badan. Runtii waa shir ka duwan shirarkii aanu soo joognay ama ka dhici jiray Somaliland.
Waxaan kaloo idiin sheegaynaa horumarintaa reerku qaatay durba wuu bilaabay. Waxa ugu horeysa saldhig inay ka dhisaan meesha la Ceelal.
Arrinta dhulku waa qodob aada iyo aada loo soo dhaweynaya.
Waxaa kaloo aan iyadana aynu baaq nabadeed ka la qabnaa u diraynaa beesha Cumar Jibriil ay soo jeedisay shirka ka socda halkaa lagu hayo ee beelaha Habar Jeclo iyo Dhulbaankaana waa soo dhaweynaa. Waxaanu leenahay dagaal nin walbaa ku dhintay kuma dhasho.
Ee halkan shirweynaha ku qabsatay ee soo saartay qodobada wax ku oolka ee aan leeyahay dhammaan siday u dhan yihiin waa qaar anfacaya cid kasta oo meel wada degta.
Sharafta badan ee soo sharifay.
Waxalaale waxaan wada degno, daraf kasta iska gaadhno, isku degaan nahay, isku gobol nahay, ayaanu taas haddii ka yahday aanu rabnaa in ay anfacaan.
Waxay dan u yihiin reerkan soo saaray bay dan u yihiin, bulshaweynta Somaliland bay dan u yihiin, dowlad kasta oo jirta oo Somalilandna bay dan u yihiin. Waxay dan u yihiin waxa weeyaan dalkeena oo dhan bay dan u yihiin.
Qodobo aad iyo aada u qaaliya, aad iyo aada u qaaliya runtii ayaa ka soo baxay oo wax ku oola oo lagu dhaqmi karo oo runtii if iyo aakhiraba taabanaya. Wixii maalinka maanta danaahee dunida inoo taalla iyo wixii aakhiradeena u taalla labadaba qodobeeyey maalinka maanta oo runtii wax ku oola ayaa ka soo baxay. Qodobo badan oo qiimo leh oo dowladda anfacaya, degaanada anfacaya ayaa ka soo baxay. Runtii aad iyo aad baan mudanaysaa ugu soo dhaweynaynaa.
Salebaan Cilmi Siciid, Salebaan Kiiko, Kalsan TV, Caynaba.
Degmada Xudun ee gobolka Soola waxaa kusoo gabagaboobay imtixaanada shahaadiga ah ee sana dugsiyeedka 2014-ka iyo 2015-ka. Waxaa warbixintan magaalada Xudun nooga soo diray weriye Maxamed Siciid Yuusuf.
Ardaydani u gabagaboobay imtixaankii sanad dugsiyeedka 2014 2015 ayaa iyagu gaaraya ilaa iyo 200, ku dhowaad 200 oo arday. Waxaana ardaydani ay yihiin arday fasalka koowaad ilaa fasalka afraad ka dhigta dugsiga Ilays oo isagu muddo dhowr sano ah ka furnaa magaalada Xudun. Waxaana iskoolkani uu ahaa iskool ay tabaruc macalimiintu wax ku baraan ardayda danyarta oo aan heli karin iskool fiiga. Maamulka iskoolkaasi Keese Jaamac Adan oo isagu iskoolkan kula kulanay ayaa waxa uu tilmaamay in imtixaanka natiijada hordhaca ee soo baxaysa ay tahay mid aada u sarreysa, ardaydana ay ku kalsoon yihiin in dhammaantood ay baasaan.
Iskuulkan waxaanu soo gabagabeynay sana dugsiyeedkii 2014 2015 oo imtixaanku u dhamaaday ardada maalintii Khamiistii aanu soo dhaafnay. Ardayda iskuulka dhigataa waxa weeye waa arday fara badan, waa 200 ayay ku dhowdhowdahay. Markii aanu hordhac sameynay imtixaanka saxiidiisiina, waxaa noo muuqatay oo noo soo baxday inay ardaydu ay tahay arday aqoonteedu aada u fiican tahay, anaguna aan si aada ugu kalsoonnahay. Iskuulku waxa weeye hadda aan imtixaanka ardayda ka qaadnay waa fasalka koowaad ilaa iyo fasalka afraad. Insha Allah mustaqbalka waxaan rajeynaa, haddii Rabbi raalli ka noqdana, sanadka soo socda 2015 2016 inaan kusoo kordhino fasalada dugsiga dhexe oo ah fasalada shanaad, lixaad iyo toddobaad. Waan ku rajeynaa haddii inaan kusoo kordhino. Iskuulkan Waxa weeye waxaan ku dhignaa macallimiinta waxaa ku shaqeysaa tamar waan ku shaqeynaa.
Axmed Cali Faarax oo ka mid ah aasaasayaasha iskoolkaasi ayaa isagu tilmaamaya qaabkii u aasaaseen iskoolka Ilays.
Waxaanu ku asaasnay inaanu wax ku barno ardada danyarta ah iyo kuwa agoonta ah si oo aan iska bixin karin iskuol feega laga qaado iskuulaadka kale. Waxbarashadu waa lacag la-aan. Dabcan bugaagtana annagaa siina ay wax ka akhrisanayaan text ka ah aan rahday kuwa akhriska ah. Iskuulka kan ma jirto cid uu gacan ka helo aan ilaahayn aan ka ahayn dadka aan bulshada deegaanka ku dhaqan iyo oo iyagu mataqaanaa dee ardadii ka warhaya iyo macallimiintii oo tabaruc ku shaqaysa oon iyagu wax lacag ah oo mushaahar aan qaadan.
Axmed ayaa sidoo kale jaaliyadda dibadda ee reer Xudun waxa uu kula dardaarmay in ay ka qayb qaataan horumarka iskoolkani uu sameynayo, isagoo tilmaamay in iskoolkani maamulada dhinaca ka xiga oo dhan uusan wax gacana ka helin.
Ku hayaan oo waxay doonayaan ka sheegi karaan inay mataqaanaa gacan ka siiyaan, laakiin dadka dantoodu siday ku jirto iyagu qaata oo sida ay waxbarashadoodu u anfacaysa u qaata, kuwa dhabarkay u jeediyaan iyaga wax gacan aan ka helaa ma jirto. Maamulada hareeraha naga xiga, walaa Hargeysa walaa Garoowe, iyagana wax aanu ka helo ama waxaanu mataqaanaa gacana oo aanu ka helaa midna ma jirto. Waxaanu muctamid ku nahay inaan anagu dadkayaga iyo dalkayaga baan u shaqayno, ardaydeeda iyaduna ama waxbarashada iyaduna aysan ka hadhin kuwa maamuladu haddeer ay u dhisan yihiin ee aaminsan inay horumar sameeyeen. Waxaan aaminsanahay iskuulka Ilays in waxbarashadoodu ay ka wanaagsan tahay arday badan oo la yidhaahdo Hargeysa iyo Garowe wax ka dhigtaan oo iskuulla la naashnaasho oo muraayada laga dhigay, mataqaanaa la yidhaahdo waxa weeye waa iskuul hebel iyo iskuul fulan, kan oo ay dhulka fadhiistaan oo kuraas faloodha ah oo mataqaanaa aan anagu isugu rakibnay ay fadhiistaan, ayaan aaminsanahay inay ka waxbarasho wanaagsan yihiin. Quruxduna maaha meesha la degan yahay iyo halka lasoo istaagayay, waxa weeye quruxda niyadda iyo waxbarashada. Marka moralkaanu hayno inaanu guulaysano oo iskuulkana socdo waa 100%. Dadweynaha ku dhaqan ama u dhashay degmada tan ee qurbaha ku dhaqan waxaan u sheegayaa inay ka tashadaan dadka beenta iyo hubahaada iyo siyaasadda kula wareegaya, in aysan waxba ka sugin Hargeysa iyo Garowe toonna, ay isku tashadaan, inay ogaadaan magaaladoodina tahay maxsuur lagala dagaalamayo waxbarashada, horumarka, nolosha, caafimaadka intaba.
وتنحت جسمك الساعات نحتا وتدعوك المنون دعاء صدق، ألا يا صاح أنت أريد أنت أراك تحب عرسا ذات خدر أبت طلاقها الأكياس بتا.
Dugsigani Ilays ee maanta imtixaanka usoo gabagaboobay isagoo ka kooban afar fasal oo ilaa iyo koowaad ka bilaabma, waxaana maamulka iskoolkaasi uu sheegay in muddada soo socota ee sanad dugsiyeedka 2015 2016 ay ku dari doonaan dugsiga dhexe, waxaana dugsigani ay ku dhigaan si tabaruca iyadoo aan wax fiya ardaydaasi laga qaadin. Waxaana uu ku yaalaa magaalada Xudun. Maxamed Saciid Yuusuf, Kalsan TV, Xudun.